اللقاء، رمضان جاء، نعم النعم، نلنا الرجاء.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إن شاء الله maadaama bisha Ramadaan ay tahay bil aada u barakeysan, faa'iidooyin fara badanna leh, oo waxaan ishordhigaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, bishan Ramadaan iyo isbedelka loo baahan yahay. Bisha Ramadaan waa bil yacni hadiyad Ilaahay uuna siiyey ah, faa'iidooyin fara badanna ay ku jiraan. Faa'iidooyinkooda marka aad bay u tiro badan tahay. Markaad yacni raacraacda ama aad fiiriso, waa qof nasiib leh baa helo. Laakiin waxaynu rabnaa caawa faa'iidooyinka waaweyn ee ku jiro faa'iido ka mid ah bal inaynu fiirino, si aynu uga faa'iidaysano oo ay noo noqoto inaynu faa'iidada helno oo aynugu dhaafin bisha Ramadaan sanadkiiba marka aynu soo marayso inagoo ka fara qabsanay aan ayna dhaafto Ilaah idankii. Waa faa'iidada waxaa weeye ay leedahay isbedelka ama isbedelka wanaagsan ee fiican. Na isbedel markii la dhaho, mar walba wuu dhacaa, waa wax sunno ahoo adduunka ka dhacayo. Marka qofku isbedelka la sameynayo marka waa xaalad in laga wareego xaalad kale loo wareego. Marka xaalad wanaagsan xaalad wanaagsan kale inuu qofku u wareego, xaalad xun inuu ka wareego xaalad wanaagsan u wareego, xaalad wanaagsan inuu ka wareego xaalad xun uu u wareego, xaalad xun inuu ka wareego tug kasii xun uu sii wareego, intuu waa wax dhici karo. Marka isbedelka aynu ka hadlayna bisha Ramadaan laga faa'iidaysana waxaa weeye xaalad mar walba xaaladaadii ka wanaagsan inaad u wareegto. Marka isaga marka waxaan isbedelka gaarka ugu yeelnay, isbedelka marka la sameynayo waxyaaba yacni caqabad kugu noqonayo oo inaad isbedeshaa ku hor istaagayo. Caqabadahaas marka waxa ugu daran qofka marka bini aadamka ah caqabadahaasi inuu ka adkaado oo dhaafo oo isbedel uu sameeyaa waa wax adag. Bisha Ramadaan marka caqabadahaasuu Ilaahay naga yareeyey. Caqabadaha ugu weyn mathalan naftii oo la layliyayo oo yacni tababar la siinayo, oo nafta waxyaabaha ugu adag qofka uu yani inuu ka gudbo inuu isbedel sameeya ka mid tahay. Shayaadiintii oo la xirayo oo maxaan ku rahdaye khayrka kaa hor istaagaya, iyaga laftirka caqabad kugu ahaa. Bii'ada ama dadkii oo isbedelayo oo dee markuu wax keligaa kugu yahay iyo marka aad dadka ay wada sameynayaan way ka fududahay. Waxyaabahaas oo dhan marka wax keeni kara isbedel. Laakiin taa waxay kaa noqon kartaa inaadan isbedel rasmiya gaarin haddaadan ku talagelin, fiirinin xageed joogtaa, xageed u socotaa aadan dhihin. Marka isbedelka saasuu muhiim u yahay ayaan u dooranay. Marka isbedelkaas wanaagsan dhiciddiisa waxaa mas-uuliyadda koowaad qaadanayo qofka, oo mas-uuliyadda koowaad qofka wuxuu qaadanayo waxaa weeyaan macnaha isbedelka intuu ku imaado adig kuma bedelay, isbedeladii aadan adig gacanta ku haynin baa jirto. Laakiin isbedelku markuu ku dhacayo wuxuu u baahan yahay inaad yani adiga isbedesho, isbedel adiga kaa imaaday uu noqdo. Alla subxaana watacaala isagoo na tusayo oo aayadtiisa kitaabkiisa kariimka noogu soo dejiyey oo noogu tusayaa aayad ka hadlaysa isbedelka, aayad aad u qiimo badana, sameynaysana qaacido yacni ama isla eg ku tusayso yani naatijka iyo yani waxa soo baxayo iyo waxan inuu soo baxo waxa keenayo. Alla subxaana watacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Macnaha Alle ma bedelo qoom xaaladay ku jiraan ilaa ay bedelaan iyagu maa bianfusihim. Maa bianfusihim marka waa waxa iyaga ka imanaya inay bedelaan. Hadda marka aayadda aan yara dul istaagno, yani isbedel kastaa oo rabo inuu dhaco Yani waxay sabab u noqonayo dadka isbedelka rabo habdhaqankooda, say u dhaqmaan. Marka isbedelka waxaad moodaa marka in Alla subxaana watacaala uuna barayo doonidda aad wax doonayso ee aad rabto baa wax weyn, wax badan ku xiran yihiin, iyadoo tagale inaan ilowna aysan ahayno anaa maamulada aynan yani ani unbaa yani waxa la imaado oo aad awoodda aadan dareemin, haddana inaad mas-uuliyaddii adi leedahay inaad qaadato. Oo waxyaabaha lagu kala duwan waxaa kamid, mathalan, hadduu Ilaahay ku waafajiyo isbedel aad sameyso oo dee dadaalkeed aad bixiso, inaad dhahdo aniga waxaan la imaaday, waa waxyaabaha macnaha diintu ay inta badan naga waaninayso oo iyada aan fiicnayn qofka inuu yidhahdo waxaa anaa keensaday, oo Ilaahay inaad u dayso sabab yani natiijada, oo aad weliba inaad awood lahayn oo Ilaahay uu ku siiyey iyo aad ta aad u qaadato, haddana dee cidna inaadan ku halayn. Oo dad inta badan waxa ku dhaca waxaa weeyaan wixii isaga uu mas-uul ka noqon lahaabuu meel kale u tiirna. Marka isbedel ma u imanayo, wallaahi yani salaada ma tukan kariyo kudhihiyo, hurdada iga badan, maxaan ku dhahdaa, soonku igu adag yahay, waxyaabo fara badanuu marka isaga mas-uuliyaddeeda iska qaadi. Marka macnihii hawadii baa ka adkaatay oo saa uu u wataa. Taa marka waxaa qofka looga baahan yahay, ayadduna ayna tusaysaa in uu ka adkaado oo uu mas-uuliyadda isaga isa saaro, dhaho isbedeli kartaa, aday ku saaran tahay. Marka saasay ayaddu na tusaysa. Waxaa kaloo muhiim ah oo ayadda aan ka dul istaagaynaa, isbedelku yacni qofna wuu isbedelaa oo wuxuu ku dhacaa calaa mustawa shakhsi, qofku isbedeli karaa, kooxduna waa isbedeli oo yacni si guudna isku bedeshaa. Ayadda markaa fiiriso damiirka ku jiro waa jamaacu ka hadlaya, oo isbedelka markii la fiiriyo keliga isbedelka waxba ma tarayo, isbedel guud baa wax tarayo, faa'iido leh. Saas ayadda noo tilmaamaysaa. Taa macnaheedu tahay isbedelkaada keliga ma ahana, isbedelo dadkana inay isbedelaan ka shaqeeyo, oo doorkii dacwada ayadda laftirkeeda way ka muuqanaysaa, oo qofka islaax nafsi sameeyo waxaa ka fiican qofka muslixa ee isagana naftiisa wanaajiyey, dadkana wanaajiyey. Isbedelka marka sidaasuu u leeyahay saameyntiisa, qof inuu isbedelo, jamaacadiina ay isbedesho. Ayadda marka macnahaas baynu ka dul istaagaynaa. Isbedelka marka bisha Ramadaan fara badan yahay inuu nare ka ugu muhiimsane loo baahan yahay waxaa waaye, sida aayadda kale Alla subxaana watacaala uu noogu tilmaamayaba, waa alla kacabsi. Alla kacabsigaada inuu kordho bisha Ramadaan markay kuu soo gasho, in meeshaad joogtay oo alla kacabsigaad u joogay meel ka sareysa inuu tago. Taasaa marka isbedelka ugu weyn ee wax badanna ay soo hoosgelayaan, wax badanna iska kaa bedelayaan haddii taa isbedesho ay tahay, oo qof ka fiican inuu diiradda saaro xageed yacni adiga iyo Alle aad kala joogtaan, cabirkaas marka ma kordhisay, ka faa'iidaysatay, taa inuu qofka uu ku xisaabtamo. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay aayadda Suuratu Baqara ku jirto 183aad: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waana loo yeerayaayo nidaagii ahaa kuwa wixii laga rabay rumeeyeyo, waxaa laydinku farad yeelay soom sida loogu farad yeelayba, loogu qorayba kuwa idinka horreeyay. Oo soonka xataa wuxuu ku tusaya taariikhiyan inuu leeyahay dadka horeba in lagu yacni axkaamtii ama sharaa'icdii ay wadaagayeen dadka hore iyo dadkanba ay yihiin. Taana waxay ku tusaysaa ahmiyadda uu leeyahay. Marka cilada laydinku waajibay waa maxay? Alle uu noo tilmaamaya lacalakum tattaquun, si aad Alla oga cabsataan. Marka taqwadaas alla ka cabsiga ah baa waxay tahay ujeedada u weyn ee loo jidayso Allabana tusaya Ramadaan, oy tahay inaan alla ka cabsi ka faa'iidaysano oo isbedelkeena u noqdo marka inaan isbedel xagga alla ka cabsiga aynu sameyno. Alla ka cabsiga marka isbedelka oo inaad alla ka cabsataa baa waxaa uu leeyahay, yani waxay ka muuqanaya adiga iyo Rabbiga xiriirka idinka dhexeeya, oo yani waa qodob aad muhiim u ah, oo yani qofkuna inuu dul istaaga in badan ay tahay, macnaha adigoo iska addoon ah, daciif ah, xaaladaada aad garanayso say ku bilaabatay, say hadda tahay, macnaha tabaryaridaada, saad yani u baahan tahay mar walbo, iyo Alla subxaanahu watacaala oo koonkanoo dhan yani abuuray, hayana ilaa haddana, maxaan ku irahdaa, yani in yar uusan ka maarminin koonkaasoo dhan, wax muuqda iyo waxaan muuqaninba, inaad xiriir leedihiin, inaad xiriir leedihiin. Marka xiriirka Alla leedahaba wax weyna, wax weyna. Marka Alla ka cabsato, macnaha waxay ka muuqanaya xiriirka addoonka iyo rabbigii ka dhexeeyo oo cabsi keensanaysa. Marka inuu qofka Alla ka cabsado, yani cabsida Alla waxay keensani in uu yani leeyahay qofka muraaqabo amaba ilaalo mar walba oo wax uu qabanayo ama hool uu sameynayo. Yani wuxuu ka cabsanayaa yani muraaqabadii Alle inay dul saaranta, oo baahi badan dadka haddu ay u qabaan koonka joogaba. Waxyaabahaad qabanayso ama hoosha lagu dirayo, waxay dooni ha noqotee, inaad qof siday tahay uga soo baxayo oo Alle muraaqabadiisa sameynaya aad tahay bay ku tusi Alle. Ama ugu weyn tahayba yani waajibaadka aad Alle iyo aad, maxaan ku irahdaye, u gudanayso inaad say tahay uga soo baxdo, iyo inaad ka fogaato waxyaabuhu Ilaahay kaa reebay. Ilan waxaa la dhahaa muxaramaadkan yani xataa yareysi ma leh. Marka aad leedahay waxaan iska yaryihiin, iska sameeya, marba waxaa la dhahaa, culimadu waxay dhahaan, ha eegin waxaan yaridiisa lagaa reebay ee cidda kaa reebtay fiiri. Markuu Ilaahay ku dhaho waxa ha u dhowaan, waxaa la rabaa markuu Alle kugu wen yahay, marka aad cabsanayso, dee wax kasta oo Ilaahay uu kaa reebay aad ka fogaanaysaa. Taasay marka waxay ku siinaysaa inaad yeelato awood xoogan amaba yani isbedel fiicanoo kaa muuqanayo markii la fiiriyo adiga rabbiga calaaqadaydan ka dhexeyso. Intaa basa ma ahane, taqwadii waxay yeelanaysaa haddana xiriirka adiga fardiga ah ee muslimka ah iyo waxaa kuga heeraaraysana koonka intiisa kaleeta ah. Taasna way hagaajini, oo ciday dooni ha noqoto cidda kugu hareeraysan. Oo waxaad noqonaysaa marka qof mar walba khayr badan, khayrkiisana uu fara badan yahay oo laga faa'iidaysanayo. Qofka Alla ka cabsanaya inta badan dadku wanaajiyaa, mana dulmiyo, waxoodana kama nusqaamiyo. Taasaa marka wuxuu noqonayaa marka qof iijaabi ah oo aan culays ku ahayn imaanshiyaha adduunka amaba adduunka wax tarayo. Taqwada aynu ka sheekeynayno marka isbedelka Ramadaanta laga baahan yahay ah waxay leedahay yacni raad ay ka tegayso, saameyno, saameyntaasoo ka muuqanayso qofkii iyo mujtamaci uu ku noolaaba. Saameynta ugu muhiimsan ee imanaysa waxaa waaye qofka noloshiisii bay bedelaysaa. Waxay ka reebaysaa waxyaabihii dhaqamadii xumaa ee uu soo caada yeeshay intuu sanadka joogay. Dhaqama iska samaysa, waxaa la dhahaa caadada xun si fudud bay ku samaysantaa daan garanayn, si aad iskaga goysana way adagta. Caadada wanaagsanna waana yacni imtixaan bini aadamka lagu imtixaamay. Marka wixii caadaad xumaayoo dhan qofka iskaga tegayaa. Waxay kale ku tusaysaa iyadoo laftirkeeda saameynta ka muuqanaysa taqwadaas ishaysiga mujtamaca, si isku jecel yihiin, iskugu naxariisanayaan. Iyadoo laftirkeeda wax aad loogu baahan yahay ah. Mujtamac hadda yacni nool markii la fiiriyo, nin walba dantiisuu raacdaa oo waa nooc saa u nool. Marka Islaamku saa ma qabo, wuxuu u baahan yahay mujtamac iska warhayo oo mathalu lmu'miniina fi wato xadiiskii ahaa, yani qofka muminka qofka kale wuxuu la mid yahay kamathal jasad alwaaxid. Marka taasay marka taqwada keensanaysaa. Taqwadaasi baa waxaa laga faa'iidaa iyadana inuu qofka yeesho istiqaamo, toosnaado, dhacdhac iyo khalad uusan yeelanin. Waxaa laga faa'iidaysanayaa inuu yahay qof naftiisa ka adag. Taqwada markuu leeyahay qof naftiisa ka adag oo waxyaabaha nafta ay jeceshahay ka celin karo, qofka ilan hawa raacnimada iyo waxaan qabsan karo, waxyaabaha shubahaadka ahee iyadana aan fiicnayn ka fogaan karo, qof saasuu noqonaya. Waxaan yani xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Abu Hureyre uu ka warinaya, wuxuu leeyahay isagoona tilmaamaya yani taxakumka laga helayo soonka iyo markii isbedelka soonka uu ku sameynaya qofka: asiyaamu junna, soonku waa gaashaan, yani aad wax iskaga celinayso. Idaa kaana axadukum saa'iman, hadduu qofkiin sooman yahay, Falaa yarfus. Xataa waxaa loo diidan yahay hadalka meelka dhaca, yani inuunan hadallada iska dhidhihinba, xataa caay iyo yani wax u eg iyo kulli inuusan. Walaa yajhal. Jahaalada marka meeshan marka la joogo oo waxyaabaha yani laga fiican yahay oo dhan. Walaa yajhal macnaa qof inaad ku gardarooto, inaad, maxaan ku idhahdaa, yuuna samaynin wax jaahiliye ah, waxay dooni ha noqotee. Jaahiliyadda markii la fasirayo waa wax yani nidaamka sharciga Islaamka khilaafsan oo ka baxsan oo dhanba ma sameynayo, yuunan sameynin. Hadduu qof la dagaalamo ka hor isagii oo yani toosanba amaba uu caayo, fain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun, inii saa'im. Macnaha difaaci buu u noqonayo waa maxay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamayo, ha dhaho anigu waan soomana, anigu waan soomana. Waa marka qofku gardareesay. Mararkan kale waxaa laga yaabaa inaan istaaginba. Marka soonkii waxaa nalagu tababarayaa inaad la timaado qof naftiisa ka adag oo xukumayo, oo xataa haddii lala dagaalamo dhahayo may ani kulama dagaalamayo, xataa haddii la caayo dhahayo may ani ku caayay maayo. Marka taa waa isbedel marka qofkii laga baahan yahay xaaladuu ku jira, hadduu aggressive ahaa marka hore oo dagaalyahan iyo uu ahaa, inuu yeesho marka markuu taqwada helaa isbedelka u noqdo qof yacni bulshadaasaa ula dhaqmayo. Taqwadaa waxay ka muuqanaysaa markaad hesho isbedelkeeda acmaashaada wanaagsan wuu isbedele. Sida awal wax u qaban jirtay si ka duwana wax u qabani, oo waxaad noqoni qof dadka anfaca, dadka wax taro, tiisuun aan fiirsanin, tiisuun aan fiirsanin. Waxyaaba cajiibkay leedahay diinteenana ka mid tahay inaadan danaysta noqonin ee aad noqoto qof yani dadka wax u qabanayo. Xadiis baana tusaya iyadana. Xadiiskan Cabdullahi ibni Cumar baa laga wariyey radia Allahu canhuma, ana nabiy sal Allahu alayhi wasalam qaal, wuxuu yiri nabiga: axabu nnaasi ila Allahi, Ilaahay dadka ugu jecel yahay waxaa weeyaan anfacuhum linnaas. Xadiisku waa cajiib mararka qaar markaa meesha u fiiriso. Macnaha dadka xataa mu'min iyo muslim iyo lama dhihi, waa dadka. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa dadka anfaco, dadkii xataa waxaa tarto, yani qofka gaalka ah haddaad wax tarto, intaad dhibi lahayd inaad wax tartaba dee hadduu cadow ahayn oo isaga marka uusan kaaga imaanin. Marka waa xadiis la yaab leh. Waa maxay? Mararka qaar markaad waaqiceena fiiriso, yani waxaad moodaa dadkii muslimiinta ahaa in ay yani gaaladii oo gaal ahoo Ilaahay ka fogaaday xagga aan ku fiicnayn uu qofkii yani liita uga naxariis badan yahay, wax u tarayo oo u leeyahay, qofkii kaleetana laga yaabo. Marka waxaasoo dhan waa akhlaaq yani aan wanaagsaneyn oo uu leeyahay, yani qofkii isagoo de iimaankii islaamnimadii iimaankiisa daciifkiisa u keenaye. Marka nusuusteena waxay na tusaysaa inaynu inaga ahayn inaynu dadka anfacno dadka ugu badan, saasuuna Ilaahay qofka ugu jecel yahay. Oo hadda warbixin la qoraya waxaa la dhahay dowladaha ka mid ah dowladaha gaalada baa waxay markii la fiiriyey islaamka dhaqanka laga rabo oo yani dowladahooda qaabkay u dhaqmayaan, dowlad gaalaha waxay gashay kaalinta koowaad, macnaha habkay u dhaqmaan, u tacaamulaan bulshada markii la fiiriyo iyadoo gaala. Kuwii muslimiinta ahna yani way fogaadeen. Waxa keenaya marka waa maxay? Ayagoo dan kale ayaga raadinayo bay dhaqankoodii u noqday habdhaqan. Marka taa isbedel wanaagsan waay marka qofka inuu noqdo qof dadka anfacayo. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi, acmaasha hata loogu jecel yahay caza wajalla waxaa weeyaan yani camal la qabto Ilaahay tu ugu jecel yahay waa suruurun yudkhiluhu calaa muslimiin, yani farxad qof muslima qofka u gela, qof inaad ka farxiso, aw yakshifu canhu kurbatan, amaba qof walbahaarsan walbahaar ku jira inaa walbahaar ka qaado, aw yaqdii canhu deyna, ama deena haysatay deynta aad, waxaasoo dhan dadkaad wax u taraysa, aw yadrudu canhu juuca, amaba gaajo haysayba qof gaajaysan baad gaajadii yani ka baabi'isay. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiiska: walian amshiya maca akhin lii fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid, yacni Masjid Almadiina. May inaan yani qof raaco oo dan uu isaga leeyahay, ani dantaydaan ahayn aan u raaco oo danta usoo gudo oon la soo dhameeyo baan iiga fiican oon ka jeclahay inaan masaajidkan ictikaafo oon wax akhristo oon maxaan ku irahdaa masaajidka, waana masaajidadeena ma ahane masaajidkii Madiina. Bil dhan rasuulka saasuu leeyahay, macnaha oo na tuseyso inaad walaalka baahidiisa wax ka qabato waa dhaqan wanaagsan oo laga baahan yahay. Wuxuu kaloo leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waman kafa qadabahu satarahu Allah. Qofka caradiisa qabta oo markaad carooto wixii ka dhalan lahaa waa dhaqan ayadana, Marka carood wax badan oo khaladaa sameyn oo ku kici inaad isqabataa, Alle abaalmarin buuba ku siinaya, ceebahaadu asturi, Ilaahay ceebteena asture. Waman kadama kayda, qofka caradiisa qabtaa, walow shaa an yumdiyahu amdaahu, oo hadduu rabana yani socodsiin kara. Macnaheed waa maxay? Qofka markuu xanaaqay oo wax laga caraysan, wax lagu sameey, lagu gardarooday, qofka wuxuu doono ku samayn karaa oo ka aargoytan waxbuu ku samayn karaa, isagoo saa samayn karo laakiin aanan sameynin, faraha ka qaaday, he mala'ahu Allahu qalbahu rajaa'an yowma alqiyaamati. Qalbiga Ilaahay marka wuxuu uga buuxinayaa yani ina raja yani yowma alqiyaama. Qiyaamadii waa meesha majhadka ugu dambeeyo ee qofka inuu ku xisaabtamaba ay tahay, taasuu ka faa'iidaya. Waman mashaa maca akhiihi fi xaajatin, qofkii walaalkii yani raaco oo baahi la raaco ilaa uga diyaariyo, Ilaahay wuxuu sugaa gomadihiisa maalinka gomadaha ay zuulayaan. Marka xadiiskaas macnaha ballaaran leh wuxuuna tusayaa marka akhlaaqdii wanaagsaneed. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanaya marka qofka Ilaahay ka cabsanayo, marka Ilaahay ka cabsanayo. Aathaarta waxaa ka mid ah taqwada markaad yeelato oo isbeddelka aad samaysa aad ka helayso inaad noqoto qof dhaqan wanaagsan, yacni dhimrin badan, dadka markuu tacaato aad adeeg iyo aan lahayn. Marka qofka akhlaaqdiisa la fiiriyana waa acla almaraatib. Xadiis buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam nagu tusaya, wuxuu leeyahay: aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaamati axsanukum khuluqan. Macnaha aakhire markii la joogo, yani qofka yani rasuulka inaad yani la fadhiisataa qiyaamaha dee darajo ka sareysa ma laha. Darajada waxa uun helaya marka qofka dhaqanka wanaagsan. Marka akhlaaqda wanaagsanna waxaa laga helaya waxaa weeye taqwadaasi. Waxaa ka mid ah taqwada waxyaabaha qofka muslimka ay u keenayso ayana muhiim ah in salaadaha waqtigooda lagu ilaaliyo, weliba jamaacada lagu ilaaliyo. Ayadana aad baa loo tasaahula hadda. Mararka qaar qofka waxaa laga yaaba salaad badan iska tukaday inuu weliba dadkeena aqoonta bartay ee aqoomahan bartay laga yaaba inuu iska yareysanayo intii lagu lahayo waajibka. Ayana waxaa dhaqan wanaagsan marka inaadan caajiska waxa weliba gaar ahaan salaadaha, salaada subax oo kaleeto oo salaad aad yacni dee u fadli badanna ah, haddana inaad jamaaca ku tukataa waa caado wanaagsan. Haddaadan lahaan jirin in la timaado ay tahay, taqwadana ay keensanayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu warinayaa xadiis fima yarwi can rabbihi caza, xadiisul qudsi oo ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabbigii, wuxuu leeyahay: qaala Allahu caza wajal, iftaradtu calaa ummatika khamsa salawaat, ummadaada waxaan ku faradeeday shan salaadood, wacahadtu cindii cahdan, ballanna waan la galay. Waxaan la galay ballantu waa maxay? Annahu man xaafada calayhina liwaqtihina adkhaltuhu aljanna. Qofka xilligeeda ku ilaalisay ta u ilaaliyo, jannadaan gelinaya. Qofkaan xifdinin hadde ballantii ma jirto. Marka adiga yani waxyaabaha la yaab kale hadayna waataan tilmaamaynay inaad Ilaahay yani adiga aad yani ballan la gashay oo ballantii Ilaahay isagu ka soo baxayaa, adina aad ku dadaasho, waa waxyaabaha kugu dhiirigelin karo. Waxyaabaha uu keenaya waxaa ka mid ah aahaarta ka dhalanaysa oo aad muhiim u ah iyana Ramadaanna inaad kaga faa'iidaysatay tahay inuu qofka leeyahay xiriir weyn uu la leeyahay kitaabka Alle subxaanahu watacaala, oo ayna noqonin Ramadaanta intaad Qur-aan badan akhriso oo aad kadib wixii ka dambeeyo aadan ka harin. Marka Ramadaantaas marka Qur-aan akhriska aad keenayso inuu ku noqdo wardi joogto ah oo ilaa Ramadaanta kale aad ka gaaraysana aad wato. Waayo Qur-aanka dee wax badan buu leeyahay isbedelka qofka muslimka ah. Hadda isbedelka Ramadaanta laga faa'iidaysanayn laakiin isbedeladu way fara badan yihiin, wax badan waxyaabaha isbedelaa ugu muhiimsan Qur-aanka ka mid ah. Aminka Qur-aanka marka inaad la yeelato si isbedelkaada u noqdo mid joogta. Marka intaasaan kusoo koobaya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.